Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad galay iyo warbixino laga dhageystay kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland oo sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada ay joogaan Al-Shabaab iyo Daacish, iyo urur goboleedka IGAD oo ka codsaday dowlada Soomaaliya in la qabto doorasho heshiis lagu yahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warka galab ee TV-ga Risaala. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku horumarnay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintiisi labaad galay, iyadoona warbixino laga dhageystay guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyna Maxamed Abuukar Dabaashe.
Magaalada caasimada Muqdisho weli waxaa ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo galay maalintii labaad oo si xiriira kaga soconaya teendhada Afisyooni. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka ay goobjoogyaal ay ka yihiin hogaamiyaasha gobolada iyo weliba duqa caasimada. Dhanka aalada fogaan aragga ee Zoomka dalkaasi Turkigan waxaa kaga qaybgelaya hogaamiyaha Hirshabeelle. Intaasi kadib waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashada, wixii qabsoomay heshiiskii 27-kii May oo Muqdisho lagu gaaray kadib waxyaabaha soo kordhay caqabada ay dhanka doorashada ku geedaaman. Sidoo kale fadhiga maanta ee shirka ka soconaya tendhada Afisyooni waxaa warbixino looga dhageystay guddigii farsamada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo shirka kusoo biiray xubnaha hogaamiyaasha gobolada la wadaagay warbixino ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a qodobada qaar ee doorashooyinka ayaa sidoo kale la isku hayaa, waxaana xogtan helin ay sheegeen madaxda qaarkood ee maamul goboleedyadu ay doonayaan in ergada lagu soo koobo 51 ergo, halka hadda heshiiska uu qeexaya ama uu dhigay uu yahay 101 ergo sida ku qoran heshiiska doorashooyinka. Dooda ugu culus ee shirka ayaa waxa ay tahay in dib loogu laabto ama dib loo furo heshiisyadii hore loo gaaray dhanka doorashooyinka, kii ugu dambeeyay 27-kii May iyo kii ka horeeyay ee toddoba iyo weli kii ka horreeyay ee Sebtembar 2020, kaasoo baarlamaanka uu meelmariyay, madaxweynuhuna uu saxiixay, waa madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in ololo iyo xusulduub ay ugu jiraan in heshiiskaasi dib loogu noqdo, wax badana laga bedelo qodobada qaar ee heshiiskaasi. Hal aragti ayaa muuqata oo ah in madaxda maamul goboleedyada dhammaantood bay kaga wada sameeyeen aragtida la xiriirta in la yareeyo ergooyinka ku matalaya, waa ergooyinka dooranaya dowlad gobol, waa ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku doodaya in maaliya dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ay aada u adag tahay in halkii xildhibaan ay doortaan 101 ergo. Taa bedelkeedana madaxda qaarkood ayaa la sheegay in miiska ay soo saareen in ergooyinka dib loogu noqdo sidii sanadkii 2016-kii oo ah 51 ergo laga dhigo. In dib loo furo heshiisyadii hore ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ka cagajiidayo, isagoo ka baqaya in khilaaf kale horle uu ka yimaado dib u furista wadahadaladii ama heshiisyadii hore loo gaaray. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Jubbaland iyo Galmudug, waa Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle, Cali Guudlaawe Axmed Madoobe, ayna xusulduub ugu jiraan in heshiisyadaasi dib loogu noqdo. Gaar ahaan waxa ay ololo xoogan u wadaan in lasoo koobo magaalooyinka doorashooyinka ka dhacaya, laguna soo koobo hal magaalo. Heshiisyadii hore ayaa qeexaya in laba magaalo laga dhigo deegaan doorashooyinka, laakiin madaxda qaarkood ayaa qaba in lasoo koobo ergooyinka, in sidoo kale labada deegaanba lasoo koobo, hal goob laga soo dhigo. Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland ayaa la sheegay in hadda duruufta saaxiibo ay ka dhigtay, maadaama labada maamulba aysan taageero iyo shacbiyadba ku haysay labada magaalo Beledweyne iyo Garbahaarey, oo labada maamulba si weyn looga diidan yahay. Si kastaba shirkan ayaa la filaya in gabagabadiisa ay kasoo baxaan go-aano lagu jiheynayo doorashada Soomaaliya, waxaana loo badin doonaa in dib loogu noqon doono heshiisyadii hore loo gaaray, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Shirkaasi waxauu galay maalintii labaad. Guddiyada farsamada ra-iisul wasaaruhu magacaabase ayaa maanta warbixino u gudbiyay hogaamiyaasha gobolada.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaatay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona khasaaro uu ka dhashay weerarkaasi. Wariyaheyna Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Dagaalkan u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay.
Degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad kaa oo geystay khasaare kala duwan. Wararka dagaalkaasi laga helaya ayaana sheegayay in hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay sheegeen inay iska difaaceen weerarada Al-Shabaab. Dadka ku nool degmada Afmadow ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in mararka qaar ay xaafadaha degmadaasi kusoo dhacayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aan wax khasaaraha kasoo gaarin madaafiicdaasi dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmadaasi Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kusoo waramayeen in xaaladu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada daraawiishta Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka degmadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay inay duulaan ku yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, sida uu ku waramayo waryaheena Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo la hadlayay shacabka ku nool deegaanka Baledhidin ayaa waxa uu sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada ay Al-Shabaab iyo Daacish ka joogaan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalin in Al-Shabaab iyo Daacish ay sii joogaan meelo ka mid ah deegaanada Puntland, loona baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, waa sidoo hadalku dhigaye. Waxa uu shacabka gobolka Bari, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka Beledhidin, ugu baaqay inay qoryahooda qaataan oo ay ciidamada Puntland garab ku siiyaan dagaalka uu sheegay inay la gelayaan Al-Shabaab iyo Daacish oo jooga qeybo ka mid ah gobolka Bari.
Halkan waxaa maraya ciidamadii qalabka sida ee dowladda Puntland oo halka jooga, wasiirka amniga iyo taliyihii guud oo ciidamada oo safarka u horeeyey uu deegaanada bariga kusoo gaaro halka ku yimi. Waa idinku nasiib u yeelateen. Waan la soconnaa xaaladda buuraha ka jira. Maalintii horena anuu si adag baan idinkala hadlay, haddana waa idinku celinaya. Waxaan rabnaa ciidamada in lala shaqeeyo. Waxaan rabnaa cadowga buurtan ku jira halkaa inuu ku jiro aanay ka fogeyn. Shalana aada ogeedeen waddadii la soo marayay dhibta uu ka sameeyey, inaad ka hortagnaan rabnaa. Anuu maalintii hore waa idiin sheeg, waxaan idin qoryihiina qaata, soo saa idinma oran. Maantana waxaan idin leeyahay qoryihiina qaata. Ciidamadu diyaar bay idin yihiin. Wasiirka amniga maraya, amniga dalka ugu sarreeyey, taliyihii guud oo ciidamada qalabka sidaa maraya. Afarta wiiloo deegaanka ah oo ku jirana waxaan leenahay waa iska kiin qabanaynaa. Soo wax garateen maha? Afar wiiloo deegaanka u dhashay, afar ma ka badan baa ku jira? Waa isla ognahay ina hebel iyo ina hebel ina hebel aynu oran karno. Inta kaleetoo soo duushay oo ka soo duushay meelaha ka soo duushay, dhulkan ku soo duushay, dhulkan rag buu leeyahay, raggiisuna waa horeysanaya. Iyagana fariintaasaan u diraynaa. Idinka reer Balidhidin, Iftin baa idinla hadashay. Naftu hal mar bay dhimanaysaa. Wasakda meesha idiin fadhido oo miinada xunta ah oo inta dariiqa dhinaciisa lagu aaso wata, wallahi baan miinana celinayn. Dowladda Puntland miina celin mayso, waana sida loo yimi, mana la noqonayo ilaa cadowga dalka laga xoreeyo. Haddaan idiin sheegay, waa la xoreynayaa. Ninkii ka harana berri ka maalin taariikhdaa sheegi doonta. Ninkii ka hara xoreyntaa ka hara, kii neef haya waa inuu neef ka keenaa, kii buskud haya waa inuu buskud ka keenaa, kii biyo haya waa inuu biyaha keenaa, kii qori haya waa inuu qoriga keenaa, kii rasaas haya waa inuu rasaasta keenaa. War ma in laydin gumaystaa diyaar u tihiin? Weligii laydinma gumaystaa dhulkan weligeed ma in laydin gumaystaa diyaar u tihiin? War waxaan rabnaa inaad meesha ka kacdaan oo gabdhuhu biyaha oo la soo dhoweeyo. Maxay tahay luquntaa hoos u rogaysaan? War luqunta kor u qaada, ilaahay idinma badina. Ma wiil, afar wiil baa halkaa luqunta hoos u dhigaysaan? Ma aqbalayno inaad luqunta hoos u dhigtaan. Haddaa idinku aqbasha, annagaan aqbalayn. Wallaahi baan anu aqbalayn. Meesha ka kaca, dad baa Ilahay idinka dhigay. 100-ka wiiloo meesha ku jira waa ka safaynaynaa hadduu Alla, ama miina ha dhigeen ama qarax ha dhigeen, naftoo hurayaal baa meeshan maraya.
Taliyaha ciidamada difaaca iyo wasiirka amniga Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay in dhowaan ay qaadayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo jooga qeybo ka mid ah gobolka Bari.
Urur goboleedka IGAD ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyeyna Maxamed Cabdiraxmaan.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka codsadeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in doorashada soo socota ay u qabsoonto si habsami iyo nabada. IGAD waxay ku ammaantay shacabka iyo sidoo kale dowladaha Jabuuti, Ugandha iyo Etoobiya sida ay u sameeyeen doorashooyin nabdoon oo habsami leh, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Golaha wasiirada IGAD ayaa waxay ugu baaqeen Soomaaliya iyo Kenya in si isku mid ah ay u qabtaan doorashooyinkooda nabdoon oo nidaamsan, sida ku xusan jadwalka doorashooyinkooda.
IGAD waxa ay ku bogaadiyeen Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda shanta maamul goboleedeed iyo maamulka gobolka Banaadir afjaritaankii lasoo afjaray khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay, islamarkaasina dejiyey qararada loo maro doorashooyinka soo socda. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoo uu shirku ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirka maanta ayaa lagu wadaa in lagu dhageysto qorshayaasha farsame ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble. Gabagabada shirka ayaa la rajeynayaa in lasoo saaro qorshe cusub oo lagu dadejinayo doorashooyinka loo qorsheeyey inay dalka ka dhacdo 2da bilood ee soo socota gudahooda.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa markii ugu horeysay booqasho ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Yair Lapid uu cagadhigtay ciidda Imaaraadka, waxay taasi taariikh u noqon doontaa dalkiisa iyo dunida Carabta. Master Lapid ayaa noqon doona wasiirkii ugu horeeyay ee Israel oo booqda dalkaasi Khaliijka tan iyo intii Israel, Imaaraadka Carabta iyo Bahreyn ay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo isku soo celinaya xiriirkooda 9 bilood ka hor. Inta lagu guda jiro booqashada labadan maalmood ee Lapid ayaa la kulmi doona dhigiisa Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan, wuxuuna daah furi doonaa safaaradda Israel iyo qunsuliyadda oo ay ku kala yaalaan magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubay. Booqashadan waxay sidoo kale muhiim u tahay waa isdhexgalka ugu horeeyay ee rasmi ah ee u dhexeeya labadan dhinac tan iyo dagaalkii Israel iyo Gaza ee bishii hore. Ugu yaraan 250 qof ayaa lagu dilay Gaza, sidaa laga soo xigtay Qaramada Midoobay, halka 13 kalena lagu dilay gudaha Israel. Dagaalkaasi oo 11 maalmood socday ayaa ahaa imtixaankii ugu horeeyay ee xiriirka cusub ee labadan dal, gaar ahaan iyadoo hogaanka Imaaraadka Carabta uu heshiiska soo celinta xiriirka Israel u arkayay farsamo ku joojin karo qorshooyinka Israel ay ku qabanayso qaybo kamid ah Daanta Galbeed, taa oo ay aada ugu soo horjeesteen Falastiin. Guud ahaana waanaginta war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doono, nabadgelyo.